Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qiso ama dhacdo aad u xiiso badan oo loo yaqaano Yaa Saariyat Aljabal. Waa dhacdo taariikhi ah oo ku dhex jirta hiddaha Islaamka oo ku saabsan awoodda iswaafajinta. Waxay dhacdadani ku dhacday saxaabi loo yaqaano Saariyata ibnu Zaniim Addu'ali Alkinaaniy, isagoo ku sugnaa Faris ama waddanka haatan loo yaqaano Iiraan, xilligaasoo ahayd xilliga khilaafadii Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Waxayna taariikhyahanada muslimiintu wariyaan in dhacdadaani ay dhacday sanadku markuu ahaa 645-kii miilaadiga, oo ku astaysnayd 23-kii hijriga, xilliga khilaafadii Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah. Kuwa aaminsan in dhacdadaani ay sax tahay waxay ilaa iyo maantadan dhacdadan u ictibaaraan in ay tahay tusaale taariikhi ah oo ku saabsan awoodda iswaafajinta. Waana dhacdo caan ah oo ku caanbaxday magaca Yaa Saariyata Aljabal. Saxaabigan loo yaqaano Saariyata binu Zaniim Addu'ali Alkinaaniy wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaashii ciidanka muslimiinta ee furtay bilaadu Furus sanadku markuu ahaa 645-kii miilaadiga, oo ku astaysnayd 23-kii hijriga, xilli ay ka dagaalamayeen halka loo yaqaano Nahaawund oo ku taalla bilaadul Furus ama waddanka Iiraan, ayaa waxaa ciidankii muslimiinta isugu soo habarwacday oo ku soo batay cadowgooda. Isla maalinkaasna wuxuu Amiirulmu'miniin Cumar binu Khadaab radiallaahu tacaala canhu wa ardaah khudbada salaada Jimcaha ka akhrinayay mimbarkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalama isagoo Madiina ku sugnaa. Markaas buu Cumar radiallaahu canhu isagoo khudbadii akhrinayay hal mar si kedis ah cod sare ugu qayliyey ama ugu naadiyey: "Yaa Saariyata aljabal aljabal, man istarca di'ba alghanama faqad dalam." Isagoo ula jeeday: "Saariyow, buurta, buurta, buurta laasim oo ha ka dhaqaaqin." Khudbadii markii ay dhammaatayna, dadkii oo aad u yaabnaa, maadaama hadalkaasi uusan ka mid ahayn khudbadii uu Cumar radiallaahu canhu u akhrinayay, ayaa intay Cumar u imaadeen waxay weydiiyeen: "Maxaad ula jeedaa hadalkaasi?" Markaas buu Cumar radiallaahu canhu wuxuu ku yidhi: "Wallaahi maa alqaytu lahu baalan, shay-un ataa calaa lisaanii." Wallaahi ma ahayn hadal aan ku talagal u idhi, balse wuxuu ahaa arrin uun carabkayga la soo mariyey. Kadibna dadkii ayaa Amiirulmu'miniin Cali binu Abi Taalib oo isaguna halkaas ku sugnaa waxay ku yidhaahdeen: "Muxuu yahay hadalkan uu sheegay amiirulmu'miniinka? Haguuse Saariya inagala jooga?" Markaas buu Cali radiallaahu canhu wuxuu ku yidhi: "Wayxakum, dacuu Cumar, fa innahu maa dakhala fii amrin ilaa kharaja minh." Cumar iska daaya, arrin ma galo ilaa waa uu ka soo baxaa. Intaas kadibna muddo dheer kama soo wareeganin ilaa qisadu ay ka caddaatay. Saariye ayaa wuxuu Cumar radiallaahu canhu oogu yimid magaalada Madiina. Markaas buu wuxuu ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow, cadowgii ayaa ciidankii muslimiinta ku batay, waxaana ku jirnay khatar aad u weyn. Markaas baan waxaan maqlay cod dhawaaqaya oo ku dhawaaqaya: 'Yaa Saariyata aljabal aljabal, man istarca di'ba alghanama faqad dalam.' Markaas baan asxaabtayda ama ciidankayga u leexiyey buurta dhinaceeda, waxaana buurta salkeeda ka dhigannay gaashaan ama dhufays ciidanka gadaal ka ilaaliya. Waxaana Furus ka waajahnay hal jiha oo keliya. Saacad kadibna Alle ayaa nasri ina siiyey oo waan jebinnay oo waan ka furannay." Riwaayad kalena waxay leedahay, waxaa la yidhi Cumar binu Khadaab radiallaahu canh isagoo ka khudbaynayay mimbarkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasallam, maalinkaasoo ahayd maalin Jimco ah, ayaa waxaa loo bandhigay in uu yidhaahdo: "Yaa Saariyatu aljabal aljabal, man istarca di'ba dalam."
Markaas bay dadkii intay yaabeen is eeg eegeen dhexdooda. Markaas buu Cali binu Abi Taalib radiallaahu canhu wuxuu yidhi, waa ay soo bixi doonaan Cumar wixii uu sheego. Markaas buu kadib markii uu salaadiisa ka baxay Cali intuu Cumar u tagay wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa shaygii ama hadalkii kaa soo dhexgalay khudbadaada? Markaas buu Cumar wuxuu ku yidhi, oo muxuu ahaa? Wuxuu yidhi, hadalkaagii ahaa, yaa saariyatu aljabal aljabal man istarca dhi'ba dalam. Markaas buu Cumar wuxuu yidhi, oo ma sidaas baan idhi? Markaas buu Cali ku yidhi, haa, sidaas ayaa tidhi. Wuxuu yidhi, waxaa maskaxdayda ama maankayga ku soo dhacday in mushrikiintii ay jebiyeen walaalaheena, oo markaasna iyagu ay marayeen buur agteeda. Haddii ay buurtaas ku leexdaan waa ay la dagaalamayaan qofkii ugu yimaada, haddii ay gudbaanna iyaga ayaa halaagsamaya. Markaas baa waxaa iga soo baxay hadalka aad sheegayso in aad maqashay. Wuxuu yidhi, bil kadibna waxaa yimid mid bishaaraynaya oo ku bishaaraynaya in bilaadul furus la furtay. Wuxuuna sheegay in uu isla maalinkaas, isla saacaddaas gudaheeda, markii ay buurta yara gudbeen uu maqlay cod u eg sida Cumar codkiisa oo kale oo ku odhanaya, yaa saariyata aljabal aljabal. Wuxuu yidhi, kadibna buurtii ayaan u leexannay. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa nasri ina siiyey oo waa aynu ka furannay.